Muddo 49 sano ka hor ah baa Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan Sacuudi Carabiya tago. Dad masaakiin ah sida aniga ila ahayd wey. Riyaad baan markaas tegay, ciid iyo dabayl iyo faqri faqri. Dadka waxba ma haystaan. Askarigu 150, $200 buu qaataa. Waxaa magaalada ka shaqeeya iyagu ma yaqaanaan sida wax loo nadiifiyo xataa, oo dhulka nadiifinaya nimankan Cumaaniyiintaaba aada u joogay oo dhulka nadiifiya. Fuqaro Khaliijka waxba lama haysan. Riyaad laba dariiq bay lahayd bas, Xamarna nalal baa ka shidnaa. Laakiin dadku maxay haysteen? Ilaahay bay haysteen. Intaa afkooda waxaa ku badnaa aan la yaabi jiray baryo iyo Alle iyo insha Allah iyo gaalo nacayb. Nin cad markay arkaan, kaafir, lacnatullah caleyh. Hadda waaba soo dhawaystaanba, waxna waa siiyaan. Iimaan baa jiray. Waxaan indhahayga saara marka dadka noocaas ahaa oo Ilaahay uu u bedelayo, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asama. Ilahay wuxuu leeyahay dad meel degani hadday Ilaahay rumeeyaan oo Alla ka cabsadaan, waxaan furaynaa khayrka samada, waxaan u dilaacinaynaa khayrka dhulka. Dad kastaba oo Alla ku xirmaahay Ilaahay khayr buu siiya. Marka waxaan indhahayga saaray khayrkii u soo degaya. Muddo 50 sano ka yar baa Ilaahay wuxuu u faray raxmaddiisa iyo diintay u gargaareen iyo diinta ay u gargaareen. Waxaa jira magaalada bartankeeda masaajid la isugu yimaado oo aada bartanka magaalada ah, oo waxaa la yidhaahdaa Saaxat Alcadl. Qofkii wax dila waa la dilayaa. Indhahayga waxaan saaray intii tiirka lagu xiray seef qoorta loogu geynay, indhahayga saaray. Ilahay muxuu leeyahay? Walakum fi lqisaasi xayaatun, haye ku dara, yaa ulul albaab. Jiri lala hadlamayo, oday, waxgarad, caaqil, rag iyo dumar, yaa ulul albaab. Maxaa dhacaysa markaad fulisaan? Lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin ka lala yimaado. Culamada qaar waxay leeyihiin hal qisaas ahoo la fuliyaahi waxay ka badan tahay 40 maalmood oo roob da'ayo. Hal qisaasoo la fuliya wey. Waxaan arkay dadkii fuqarada ahaa oo liitay oo iska masaakiin ahaa oo Ilaahay xoolo siinayo baan dheega saar. Waxaan arkay dadkii ladnaa. 1984-tii Muqdisho waxay gashay magaaladii Afrika ugu ammaanka ficnayd. Raabidat Alcaalam Alislaami waxaa la aasaasay 1963-dii. Raabidat Alcaalam Alislaami shir baa la isugu yimid. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan qabsano shir. Xagee lagu qabtaa? Waxaa la yidhi magaalada ugu qurxoon ha lagu qabto. Xagee lagu qabtay? Waxaa tartamay Malaysia caasimadeeda Kuala Lumpur iyo Muqdisho, mid saddexaad Qaahiraan u malaynaya mase hubo. Xagee lagu qabtay? Muqdisho baa lagu qabtay. Yaa furay? Raxmatullaahi calayhi Aadan Cabdulle Cuthmaan baa furay. Waxaan marka indhahayga saaray nin culamaa baa intuu u yimid amiirkii wuxuu yidhi iwacdi sulma, waxaan kugu wacdiyaa waxaan maqlay mise waxaan kugu wacdiyaa waxaan arkay? Maanta waxaan idinku wacdiyaa waxaan anugu arkay wey, anaa usoo joogay, laiga sheekeyn mayo. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu iwaafajiyo xaqa. Shirki koobaad waxaa lagu qabtay Muqdisho baa lagu qabtay, waa 63-dii. Indhahayga waxaan saaray marka u soo joogay, ma dhex joogin anugu, laakiin la socdaa Xamaroo la duminayo. Yaa duminaya? Dadkeedii baa duminaya. Yaa duminaya? Dadkeedii baa duminaya. Ogaada, Soomaaliya markii la duminayay, inkastoo khayr badan dib ka helnay, gaala naguma soo duulin. Haa, gaalo gadaal wax waa ka wada, laakiin Soomaali baa faaska iyo dubaha watay, Soomaali baa ka shaqaynayay. Ilahay waxaa loogu dhawaaday camal saalix. Indhahayga waxaan saaray shil baa dhacay. Shilka markuu dhacay, nin yar waxaan ahay xismoodaya, laakiin waxba aan ahayn ila qofkaan Ilaahay ama diintiisa qooni waa miskiin wey, laakiin Qur-aanka iyo waxba ay bilaabeen. Waxaan idinka iloobay nimankaa Sacuudiyiinta meel tuulaa baan shaqa u tegey. Markay ku tujinayaan ninka Sacuudiga ahi, shaki baa kaa gelaya wuxuu akrinaya ma Qur-aan baa, shaki baa kaa gelaya, shaki baa wuxuu kaa gelaya ninka wuxuu akrinayaa ma Qur-aan baa. Hal jaamacad kuma taalo, hal jaamacad kuma taalo. Madiina Almunawara la furay bes, Makana markaas hawsheeda la waday. Wadama la dhisaya indhahayga arkay iyo waddan la duminayo. Ilaahay wuxuu qadaray shil baan dhacabaan marka u imid si dadka tawxiidka looga dhisay. Markaasaan waxaan dhalinyarnimadaydi wixii baa ila qaab daraaday, shilkan maba dhici karo, see u dhacay? Oday madowga waddanka xoogaa waa iska masaakiin, Oo da-ah oo tinta caddaatay baa wuxuu yidhi intuu ii soo dhawaaday asagoo aniga iwaaninayay, "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Waa sidii qof koronta qabsatay baan, "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Maxaa wax lagu siiyey? Laa ilaaha ila Allah. Maxaan anaguna ku lunnay? Ilaahay oo calaaqaadkeena uu xumaaday. Roob baan rajaynaynaa, roobka Ilaahay aan weydiisano. Raxmad baan rajaynaynaa, cilmi baan rajaynaynaa, ladnaan baan rajaynaynaa, ficnaan. Wax badanna Ilaahay waa la siiyey, wax badan baa Ilaahay la siiyey, khayr badan baan haysanaa Soomaaliyey. Oo haddii reer reer noqotana reer Puntlandow, oo haddii ka hoos noqotana reer Garowow, wax badan baa haysan. Qof Soomaalidu cilmi badan ma jirin, wax badan lama haysan, laakiin dadku Ilaahay baa lagu xirnaa, Ilaahay baa la barji jiray. Gaaladoo gaalaa waa intaa xoranaysaa. My hadda waa kibreynaya. Hadda gaaladii waagaan tegey, "My God" afka kama qaadi jirin. War annaga Ilahay maxaa noo diiday? War Ilahay aan barino, war Ilahay aan ku cararno, war Ilahay aan isku dhiibno, war aan toobad keenno.